Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Aqalka Koongareeska Mareykanka asalkeeduna yahay Soomaali ayaa shaacisay in ay la aqal gashay mid ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu magacaabo Tim Minter, isagoona ahaa madaxii kambeynka ee xilligii doorashada ku loolamaysay xildhibaannimada. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim. "Waxaan guursaday, waxaana lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan lamaane ku nahay nolosha. Waa barako, Alxamdulillaah," ayay tiri sawir ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka Ilhaan Cumar. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay in lamaanayaashan ay isjecel yihiin, waxayna arrintani sii xoojisay kadib markii Minter la kala tageen xaaskiisa iyo weliba Ilhaan ay kala tageen saygeedii. Wargeyska Daily Mail ayaa daabacay toddobaadkan uu dhacay aqalgalka Ilhaan iyo Tim, hase ahaatee lamaanayaashan ayaa horey u beeniyay in ay jiraan xiriir ka dhexeeya oo jacayl. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Moneypool ayaa daabacay in lamaanayaashan ay isku guursadeen diinta Islaamka, walow ay dadka qaarkood ay baraha bulshada maanta hadal hayeen ay sheegeen in uu yahay qof aanan Muslin ahayn Ilhaan Cumar ninka ay guursatay. Jaamac Aadan Jaamac J, Bilicsan Media, Nairobi.